Subax wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subax Isniina, bisha Abriil waa 4, sanadku waa 2022. Barnaamijka idinka imaanaya suudiha Daljira Qardho. Qodobada ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ganacsatada Muqdisho $3 milyan uga qaybgalaya gurmadka dadkii ku cayroobay suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Booliiska gobolka Nugaalo sheegay inay qabteen waxyaabaha maanka dooriya magaalada Garowe. Sidoo kale booliiska Cayn ayaa iyaguna waxay sheegeen inay qabteen rag ku eedaysnaa dil hore uga dhacay deegaanka. Shahaadasiintii xildhibaanada oo weli socota. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan oo xubnihii ciyaaraha iyo wargeysaduba ay ka mid yihiin barnaamijkan subaxnida Saaki Dunida aad ku maqli doontaan dhegeystayaal. Anugu Afto Cumar Geedda la socodsiinaya. Barnaamijku wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha Daljir ee Qardho. Waxaa naga dhegeysanaysaan muujadaha FM ee Daljir ee ku gadaama dhul Udug, Galmudug, qeybo ka mid ah Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somalia American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka carreeda oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garo mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Marka horese warkii dunida iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Dalka Bakistan waxaa mooshin ka badbaaday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Imraan Khan. 90 maalmood gudahood ayuuna ku baaqay in doorasho madaxweyne oo waqtigeedii laga soo hormariyey lagu qaban doono. Ku-xigeenka afhayeenka baarlamanka waddankaas ayaa is-hortaagay mooshin kalsoonida loogala noqon lahaa. Madaxtooyada Bakistan ayaana aqbashay codsiga ra-iisul wasaaraha waddankaasi Dr Arif Alvi. Madaxweynaha waddanka Bakistan ayaana ansixiyey tallaabadii uu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey, isagoo oo kala diray baarlamaankii waddankaas. Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta waddankaasi ayaa waxa uu Twitterkiisa ku sheegay in doorashadu ay dhici doonto 90 maalmood gudahood. Imraan Khan oo ah ra-iisul wasaare u janjeera dhinaca reer bariga, xiriir nalale wadamada Shiinaha iyo Ruushka, ayaa ilaa iyo haatan waxa uu caqabado waaweyn kala kulmayaa reer galbeedka. Madaxweynaha waddanka Tunuusiya Qays Saciid ayaa ku dhawaaqay dhankiisa jamhuuriyad cusub oo awood badan oo waddankaasi uu yeelanayo, waa sida uu sheegay. Goorsii horreysay gabar da'yar ayuu ka dhigay ra-iisul wasaare, maalmo ka horna wuxuu kala diray baarlamankii, wuxuuna sheegay in dalkiisu uu noqon doono awood xasiloon, islamarkaana siyaasadda dalkaas ee jahawareersaneed 12kii sane u dambeysay la xallin doono. Maraykanka ayaa dib ugu laabtay wadaxaajoodka Vienna ee waddanka Austria ka socda magaaladiisa Vienna, heshiiska nucleerka Iiraan iyo quwadaha dunida. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu dib u ambaqaadayo sidii Iiraan loola geli lahaa heshiis cusub. Arrintan ayaa waxa ay welwel weyn ku abuurtay Yuhuudda, iyada oo doonaya Iiraan in dagaal lagu qaado oo aan marna heshiis lala gelin. Israa'iil waxay cabsi weyn ka qabtaa in Iiraan ay yeelato hubka sida ba-an wax u gumaadee nucleerka. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga intaas.
Warkaa dunida Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa inoo soo jeedinaya. Haatana qeybaha kale ee barnaamijkeena. Aan ku bilaabanaysa qodobadaba ku dhegeysaneyseen. Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku dhawaaqay xukuumad ahaan gurmadka ay ka geysanayaan dadkii ku cayroobay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ra-isul wasaare Roble oo arrinkaas dartiis kulan ula yeeshay ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa sheegay gurmadka ay uga qaybgalayaan inuu yahay $3 milyan oo mid ka mid ah xukuumaddu ay bixisay, halka laba kalena ganacsatada magaalada Muqdisho ay bixiyeen. Ra-iisul wasaaruhu sidan ayuu warbaahinta u sheegay.
Maantay kulankan aad iga ajiibteen oo aan iskugu kin yeeray oo ahaa dhibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii weynaa, oo aan aada uga xunnahay ka shacbi Soomaali ahaan. Shacbiga Somaliland waxaan uga tacsideyneynaa arrintaas masiibadaha ee soo gaartay, waana ka xunnahay ka dowlad ahaan, waana garab taagannahay walaalaheen Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Somaliland dadkii masiibadaasi ka soo gaartay magaalada Hargeysa oo mar kasta noo soo gurman jiray, shacabka Soomaaliyeed Somaliland mar kasta way noo soo gurman jireen, dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen. Sidaa darteed ka dowlad ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah. Wixii karaankeen oo ka badanna Waa dadaal ah, waa ku jirnaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Shacabka Somaliland, ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay, waxaan leeyahay waa ka xunnahay wax idin soo gaaray. Walaalaheen ayaa tihiin, mar kastana waa idin garab taagannahay. Nagu tashta, habeen iyo maalin garabkiina ayaan taagannahay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Sabar ayaana loo baahan yahay. Waa masiibo xun, waa xanuun adag, waana ka xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad ayay uga xun yihiin.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Somalia Maxamed Xuseen Roble ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdi Cali Gabayre ayaa isaguna kulankaasi markii uu dhammaaday warbaahinta la hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, ganacsatada sharafta badan ee dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa kulankan qaaliga ah oo maanta aan noo qaban qaabisay. Runtii kulan wuxuu ahaa sharaf leh oo dadka dhanna qalbigooda uu ku jiray, waqti ku habboona la qabtay. Masiibadu shalay dhacday, maantana waa isaga nimid, alxamdulilah. Aadan kaaga mahad celinaynaa kulankaas adiga wasiiradaadaba ay ganacsataduna si deg dega maanta uga soo qayb gashay. Intaas markaan uga gudbo mahadcelinta, waxaan rabaa marka u horeysa inaan idhaahdo walaalaheen dhibta ku dhacday masiibay ahayd. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Dadka wax ku xoolo beelana waxaan leenahay sabra, waa musiibo waaye, waana imtixaan rabaani ah. Shalay Ilaahay wax ku siiya, maantana kaa ashtay, waana lagu samraa. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay ducadeenaas. Waa bil Ramadaan oo weliba kowdi ah, waa imtixaana isleeyahay barnaamijka marka meesha kusoo aado aad fiiriso imtixaankana waxaa waye waxyaalaha loogu gudbaa waa un bedelkiisu janna noqon doonaa insha Allah haddii laa yiraahdo. Marka intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa walaalaheen reer Somaliland, annaga iyaga iyo ganacsatada iyo ganacsatadu meel walba waa degantahay, xaggana waa degantahay, intana waa degantahay, waana isku halaanahay. Markastoo dhibaata dhacdana shacabka waa u gurman jirna, xaggana waa isugu gurmanaa, intana waa isugu soo gurmanaa. Markii noogu horeysa ma ahayn, dhowr gooraan ay Beledweyne yimaadeen ayagoo u gurmanaya, Muqdishoy yimaadeen ayagoo u gurmanaya, annaga Hargeysaan tagna anagoo gurmanayna. Marka mar walba waa la iskaashadaa. Goboladu saasoo kaleeto, Puntland waa la isugu wada gurmadaa, ayagu waa soo gurmadaa markay dhib dhacdo. Marka waxaan leeyahay tiyoo kaleeto waaye ganacsatada Soomaaliyeed maantay oo halkan isugu timid, ra-isul wasaare isugu yeeray, annaga oo soo tashanay, waxaan oon weliba aysan ahayn tii ugu dambeysay, waxaan isla garanay ganacsatadeenna inaan walaalaheen ku tabarucno oo dadkaas dhibaatoobay aan ku kaalmayno lacag 2 milyan oo doolar ah oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku deeqayso reer Muqdisho ah, oon rabno inaan ku tabarucno walaalaheen dhibka uu soo gaaray, annaga oo markaas lacagta dowladda ku tabarucdo iyo midda annaga ku tabarucnaba ay noqon doonto mid hal mar la isla geeyo insha Allah haddii la yiraahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto. Waa munaasabadaas oo hadda loogu talagalo, waa tii ay dhibtaas dhacday ahayd, laakiin isla Ramadaankii, bishii Ramadaana hadda noo dhalatay. Ganacsatada Soomaaliyed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, dadkeenu waa dhiban yihiin, abaaraa lagu jiraa, waa la rafaadsan yahay. Waxaan rabnaa fadlan xaaladan lagu jiro dadka in loo dhimriyo oo badeecadeennu ay raqiis noqoto oo dadka bisha Ramadaan la garab istaago oo badeeco jaban loo raqiisiiyo. Ilaah ku adcaf mudaacaf ayay noo noqonaysaa, sidii oo Cismaan bin Cafaan iyo xilligoodii oo sadaqadu markaad badeecada aad ka gadato, Ilahay inaad ka gadatay ku fiican tahay intaad dad ka gadan lahayd. Marka ummaddana aan kaalmayno, badeecadana aan u raqiisino. Adduunyadu waa kacda, badeecadu waana qaaliyowday, laakiin tii horaan haysanaaye aan bedelkeeda Ilahan warsanaynaa. Bil Ramadaan waa insha Allah. Taasna munaasabadan kuma jirin, laakiin waa ku darsanaa. Mideena kaletan ra-iisul wasaaraha noo soo gabagabeeyey.
Isla arrinkaasi ra-isul wasaaraha xafiiskiisa intayna ka bixinin, war lagu daabacay barta internetka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu amray amaba uu fasaxay lacag ku dhow 12 milyan oo dollar, taasoo ahayd mashaariic horumarineed amaba deeqaha dibadeeda caalamka, gaar ahaana qoondadii talagal ee deegaanada Somaliland. Tan iyo intii ay dhacday masiibadaasi bani aadamneed suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxay soo tarayay baaqyada lagu dalbayo in deg deg gurmadka dadkaasi looga qayb qaato. Meelo kala duwan oo Puntlandna waxaa looga dhawaaqay gurmadyo taakulo iyo gargaar la doonayo in looga qayb galo taakulaynta dadkii ku tabaaloobay dabkaasi suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Yaasiin Muuse Boqor wuxuu ka mid yahay wax ku oolka bulshada Puntland. Waraysi uu sii warbaahinta Daljir waxa uga hadlay lagama maarmaannimada in Puntland iyo dadkeedu ay qayb ka noqdaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku cayroobay gubashadii suuqa Waaheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli sayidina Maxamed. Ugu horeyn waa Yaasiin adeer, waa kuu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh. Mahadda labaad adiga iyo Daljir baan idiin soo jeedinayaa fursadda i siiyey halkan inaan fariin ka diri karo. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Xaaji Muuse Boqor Cismaan. Waxaan ka mid ahay odayaasha iyo ganacsatada reer Puntland, siiba magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo baaq aan ku ayidayo culimmada reer Puntland oo maanta ka hadashay magaalada Garoowe, iyagoo baaq u dirayay Soomaali weyn meelay joogto iyo islaamkaba, gaar ahaan reer Puntland ganacsatadeeda iyo shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Baaqaasoo ku saabsanaa dhibaatadii baaxadda lahayd oo xalay ka dhacday dabkii qabsaday suuqii weynaa ee Hargeysa. Waxaan ta'kiidinayaa ama aan cayilinayaa baaqii culimada. Waxaan leeyahay culimadeenna baaqii ay soo jeediyeen inaan maqalno oo u istaagno dhibaatada ka dhacday suuqaaseeto, sidii walaalaheen reer Somaliland ganacsatada. Dadku waxay moodayaan ganacsatadii meesha ku haysatay suuqa keliya inay dhibtu saameynayso. Maahan, waxay saameynaysaa reer Somaliland, waxay saameynaysaa Soomaali, ciddii ka adeegan jirtay, ciddii wax laga iibsan jiray, ciddii ka shaqaysan jirtay, intuba waa saameynaysaa. Burburkii ku yimid dhinac dhismo, dhinac maaliyadeed, dhan walba. Waxaan leeyahay Soomaali meelay joogto, hadday tahay Puntland, haddii ay tahay Soomaali weyn, koonfur, maamul goboleedyada, hadday tahay Soomaalida Kenya ku nool, Soomaali Galbeed, Kililka Jabuuti, dalalka Islaamka, anigoo maaragtay bayaanka ay soo saareen culimadeenna, Ilaahay ha xafido, ee Garowe ay kaga dhawaaqeen daba taagan, waxaan leeyahay aan u istaagno dhibtaas walaalaheen dhacday. Ilaahay ha u cawil celiyo, samirna Allah ka siiyo maalkii dhaafay, Ilaahay wax khayr leh ha ugu bedelo. Laakiin aan garab istaagno. Xoolihii ka lumay uma soo celin karro, laakiin aan isku dayno inaan dhibta la qaybsan karro, inaan wixii aan heli karro si deg dega u ururinno, inaan si deg dega ugu dirro, gacan ammaano ah aan ugu dhiibno. Marka waxaan leeyahay hadalkaygu nuxurkiisu waxa weeye, yaan la fiirsan walaalahayn dhibta ku dhacday maantay. Cid walbay berita qabsan kartaa. Dhowr xaq bay nagu leeyihiin. Waxay nagu leeyihiin xaq soomaalinimo, walaalnimo, jiiraannimo, islaamnimo, intaba kuma fiirsan karo. Waxa weeye jaaliyadaha dibadda waa hilmaamay. Jaaliyadaha dibadda iyagu ruuxoodu waa inay u istaagaan sidii ay dhaqso dhaqaale u soo gaarsiin lahaayeen dadkii shalay galab xoolaha haystay, xalayna ahaa, ma garanaysaa, fuqarada noqday. Marka waxaan leeyahay hadalka badin maayo, Ilaahay aan ka cabsanno. Bil Ramadaan baa habeenkii xalay aa dhalatay. Waa sadaqo, waa sadaqo xaq ah, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay nagala dardaarmeen. Waxa weeye goor wax la baxsho goorta ugu fiican weeye bisha tan Ramadaan. Annagay dan noogu jirtaa, walaalahayn waxgaarayn bay dan ugu jirtaa, diinteenna iyo walaaltinimadeenna iyo soomaalinimada bay dan ugu jirtaa, caruurteenna iyo jiilalka soo socday bay dan ugu jirtaa. Marka aan u istaagno sidii aan dadkaas wax u tari lahayn, aan muujinno, aan la wadaagno, hanaga muuqato in dabka Hargeysa habeenkii xalay ahaa basiiyey Suuqii ugu weynaa ee Hargeysa inuu dabkaas Soomaaliya oo dhan uu saameeyey, inuu ahaa dab Soomaaliya oo dhan qabsaday, inuu yahay mid qoladii ay xooluhu dhaafeenna ku imtixaanan, qolada hadda tabarucaadda laga sugaayena oo anigoo aan ka mid ahayna imtixaan baan ku jirnaa sida hadba aan maaragtay ula dhaqanno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin solonsiiyo Soomaali iyo Islaam meelaad joogtaanba inaad maaragtay arrintaa khasaaraha baaxadda leh sidii wax looga qaban lahaa Ilaahay hana solonsiiyo. Intii dhibtu ay gaartayna waxaan leeyahay ku sabra, Ilaahay ha idin cawil celiyo, meelaydin filayna Allah idinka siiyo, wixii idin dhaafay meel idinka filan Ilaahay ha idinka siiyo, annagana cibro Allah nooga dhigo iyo idinkuba. Somaliland, mujtamaca Somaliland waxaan leeyahay walaalaa leedihiin, walaalaa leedihiin, walaalo islaamnimaa leedihiin, walaalo Soomaali baa leedihiin. Haddaa kurbooteenna waa idinla kurboonaynaa, hadday xoolo idin dhaafeenna xoolo annagana dhaafay weeye, haddii cid wax idin taraysana annagaa ugu horraynayna biidni illaahi kariim. Wabillaahi towfiiq.
Yaasiin Muuse Boqor ayuu kaasi ahaa.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso abka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Barnaamijku waa Saakii Dunida. Dhegeystayaal, howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xadid kala duwan oo waxyaabaha maanka dooriye ah, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha booliisku. Taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Nugaal, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay howlgalkooda iyo waxa ku hirgalay.
Aan kaga hadli doono waxaa hortiina ka muuqda iyo howlgalladii ay ciidamadu ugu diyaargaroobeen Ramadaanka Kariim, oo aan bulshada la wadaagi doono waxyaalihii ugu horreeyay oo la qabtay iyo shaqooyinkii la qabtay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ramadaan Kariim ummadda islaamka ah Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim oo maanta laba ah. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska gobolka Nugaal waxaan ugu sii baaqayaa Ramadaan Kariim, iyaga iyo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo askar iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay hala soomo, ha laga faa'iidaysto, waqti khayr badan weeye oo ummadda islaamka aynu adeegayno. Intaas kadib waxaan ummadda la wadaagaynaa waxaa horteyda yaalla xashiish waxaa loo yaqaano oo ku cabaysan bacahaas aa arkaysaan, oo midkiiba ugu yaraan 2 kiilo wax u dhigma uu ku jiro. Waxaa ciidanka oo howlgallo ka galay magaalada, gaar ahaan ciidanka saldhigga Jilab oo shaqadaa qabtay oo ay howlgalkii kusoo qabteen shala galab 11-kii iyo bar. Xalay ilaa saaka gelinka hore baaritaano kalea lagu jiray oo laga baarayay ciddii kula lug lahayd, cidday u socdeen, sababo waxay ahaayeen. Baaritaan kadib aan ummadda hadda u bayaaminayno waxay yihiin iyo sababahooda. Halla adligeed waxaan rabnaa inaan hadda usoo bandhigno ummadda inuu aada iyo aad u yahay makhaadiraadkaas oo badan iyo gaarigii lagu waday iyo ciddii wadatay oo gaaraya 24 xabo oo duub. 24-ka midkiiba waxaa laleeyahay waxaa ku jira 2 kiilo wax u dhigma sida la sheegayo. Waxaan bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Ugu baaqaynaa inay arrintaanu tahay arrin khatarteeda leh oo xashiisha oo ummadda lagu haligayo oo jidka lagaga leexinayo iyadoo Rabadaana. Waxa qiso la yaab leh ah meesha iyo sida iyo qaabka loo siday ama gaariga loo saaray. Gaarigu waa raaf baa loo yaqaanaa, baabuurtan raaxodonkaa weeye. Meesha gaadiidka laga baaro ama la saaro midna kuma jirto. Waxaa lagu soo guray, saa arki doontaanba, daaqadaha, matoorka, istibniyada, qashaafadaha. Waa istacjabaysaa meesha laga soo guri doono. Ummadda aragtaa ma moodayso gaarigaas inuu xaasido, laakiin ciidanka booliiska oo ku guulaystay oo shaqadaa qabtay oo waxa weeye baaritaan ku sameeyey, waa arkaysaan indhihiina ina macallina. Dhammaanteed caasimadda Garowe uma socon, sida ay qiraalka ku yihiin nimankii inay gobollo kale u wadaan, sida Karkaar iyo Bari iyo in qayb loo wado baa caddaynaysa. Mudug waa soo martay, qayb baa lagu soo dejiyey say sheegayaan, laakiin haddana waa geed qoyan, sidaa ka arki doontaan sawirada, waa qoyan yahay. Haddeer in la soo gooyey baa moodaysa. Marka waxaan leenahay ummadda waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo soo sheegaan oo xogta soo gudbiyaan baalkaa khatarta badan oo ummadda lagu haligayo, jiilka yaryar lagu haligayo, magaalooyinka la soo gelinayo, aad buu khatar badan yahay. Waxaan leenahay oo kale ciidankii ka shaqeeyey oo shaqadaa ku guulaystay iyagana waxay mudan yihiinna waa marin doonaa. Waxaana leenahay ummaddiina u shaqaynaysaan sii laba jibaara, shaqo adagna sii qabta. Shaqo loo baahnaa weeye oo weliba feejignaan dheeraada in lagu sii daro. Waxaan kaloo ciidamada kantaroolada dhammaantood ugu baaqaya gobolka Nugaal inay qaabka iyo sida loo baaray gaariga iyo meesha laga soo guray ay ka qaataan actionka, gaari kastana laga jeegarayo meel kastaba. Waxaan qof kasta oo shacaba ugu baaqaya isagana meel kasta oo aa marayso oo ciidanku kugu joojo oo ku baarayaan inaa u dhega nuglaato, u diyaargarowdo. Waxaasaa ummadda laga qabanaya hortiina yaalla. Marka waxaa laguma helayo gaari la fiiriyey iyo oday baan ahay iyo gaarigayga ma wadan. Beeraleyda waxaan iyadana ugu baaqayaa beerahooda waxaa ku beeran dib ha u fiiriyeen. Haddeeraa beerta laga soo jaray, ma gobollada dhexaa, ma Mudugbaa, ma Nugaal dacaladeeda, Allahu alcam, weli baaritaankaa socda. Sharciyaddaa loo gudbin doonaa ciidanka booliisku way dhaafi doontaa, maxkamadahana loo gudbinaya. Maxkamadahana waxaan ka codsanaynaa inay waafajiyaan sida sharcigu yahay baan insha Allah iyagana ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Rabadaan kariim baa lagu jiraa. Ummadda waxaasaan ka qabanaynaa. Bulshada waxaan leenahay gacanay nagu siiyaan oo ciidanka booliiska aada ula shaqeeyaan. Inta hadda nagala shaqaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa u xiran gaariga saddex nin oo watay baaskooladaasoo ay wataan oo baaskooladii ay wateen ay tahay oo iyaduna huba oo la marinayo in meelaha lagu dhaafinayey. Baaritaanka weli waa socdaa, waxyaala ka dhiman baa jira, waa dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Waxaana leenahay qof walbow indhahaaga ku macalina.
Taliyaha ciidanka bileyska gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud ayuu kaasi. Booliiska Caynna iyaguna waxay sheegeen inay qabteen dhowr dhalinyaro ah oo loo haysto dembi dilo hore uga dhacay deegaanka. Warbixin arrinkaas ku saabsan Cabdikhaaliq Wadani oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee Buuhoodle ayaa inoo diyaarshay inuu soo jeedinaya.
Ciidanka booliiska gobolka Cayn ee Puntland ayaa soo qabtay saddex dhalinyaro eedeysano ah oo dhowaan dil ugu geystay marxuum ku dhintay magaalada Taleexa gobolka Sool. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha iyo dhalinyarada eedeysanayaasha.
Ciidanka booliska ee gobolka Cayn, ciidanka iyo taliyihiisa, hadda waxaana lagu wareejiyey nimankii eedaysanayaasha ahaa ka soo baxsaday Taleex. Waxaa nimankaa lagu qabtay Coodinle meel dusheeda. Ciidanka booliiskaa qabtay, annaguna waa la soconnay. Waxaanu uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka biliiska gobolka Cayn, taliyahooda iyo deegaanka reer Buuhoodle intaba.
Waanu uga mahad celinaynaa hawshaa. Waxaana nagala shaqeeyey si islaamtinimo leh, si tulnimo leh, si bini'aadminimo leh. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle, la shaqeeya ciidanka iyo taliyihiisa. Hawsheenna uunbay ku jiraan, ama mid xaggaa ka soo fiigay ha ahaato qabashadiisa, ama haatan inta nolosheeda ha ahaato. Taliyaha iyo ciidankiisa la shaqeeya. Annana wixii karaankayaga waa la shaqayn doonnaa. Waxaannu jecellahay hadda inaannu carrowno oo ku carrowno meeshii aannu ku xaajaysan lahayn oo beeluhu heshiiska ku ahaayeen. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa wada shaqayntan ay nala shaqeeyeen ciidanka iyo taliyahoodu. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa deegaanka magaaladan. Jasaakum khayran. Way idiin ducaynaynaa taliyaha iyo ciidankaba. Ilaahay waxaannu idiin barinay inuu idiin barakeeyo maslaxaddiinna iyo maalkiinna iyo manidiinna intaba. Shaqa dadweynaad haysaan, kuma ammaanidin, laakiin maanta ammaan waxaa leh ninkii shaqadiisa ka adkaada. Waxaannu leenahay maamul goboleedka Puntland ha ka qayb qaateen qabyatirka iyo dhismaha biliiska gobolkan jooga. Waannu aragnaa wax badan baa ka dhiman. Waxaannu leenahay wax dheeriya siin maysaan, gobollada la mida waxaad siisaan siiya un baannu idin leenahay. Iminkana waxqabad baa noo muuqda, nalagu yidhi waxaa le maamulka wax badanina way idiin dhiman yihiin. Waxaannu idin leenahay war inta dhimanna waxay la tahay dhammaystira. Waa adduuna, qabyo lagama waayo, laakiin dhammaystira, hadday xagga gaadiidka tahay iyo hadday xagga xerada tahay iyo dhan walba qabyaa ka muuqata, waxa laga qabto. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka, ciidanka bilayska iyo dadka ku nool deegaankan intaba. Nimankan waxay ka soo baxsadeen Taleex, wakhti dheer bay soo socdeen, annana waana lureen. Yeelkeeda waxaa lihi galabta baadi daawadeedu waa lehel. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa baadi lehel xaggee laga helay? Waa hadaltir. Mar haddaannu galabta nimankan is hayno.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn, Gaashaanle Dhexe Faxdi Cabdikariin, ayaa odayaasha degmada taariikhiga ee Taleex ku wareejiyey dhalinyaradan eedeysanayaasha ah.
Halkan waa qaybtii booliiska ee gobolka Cayn, gaar ahaan saldhiggii dhexe ee Buuhoodle. Waxaynu halkan isugu nimi maanta, wuxuu ciidanku howlgal ku soo qabtay shalay abaara 2dii duhurnimo niman dhallinyaro ah oo saddexa oo eedaysanayaala oo ku eedaysan dilka marxuum ku dhintay magaalada Taleex ee gobolka Sool. Waxaa la yidhaahdo ciidanku nimankaas oo informationkooda helay, lagana soo amray kor, informationkoodana uu soo gaarsiiyey taliska guud ee ciidanka booliisku, waa ku guulaysteen inay soo qabtaan saddexdaa eedaysane. Ciidanku 24kii saac ee lasoo dhaafay gacantu ku hayey. Iminka waxaanu ku wareejinaynaa saddexda eedaysane odayaashoodii oo ka yimi degmada Taleex oo halkan nagula sugan, oo ah kuwii doonayey ee daba socday markii hore eedaysanayaashan. Waa kuwan garbahayga taagan odayaashii. Furayaashoodan ku wareejinaynaa, waannu la gaxaynaynaa, waannu la dhowaynaynaa, meeshii ay geynayeen baannu ku dhowaynaynaa, annagoo ka gelayna sidii maslaxadda beelaha walaalaha ah ee horey nabadda loo dhex dhigay la isugu soo dhoweyn lahaa. Mar walba waxaanu annagu ka shaqaynaynaa sidii beelahan iyo dadka mandaqada dega nabadgelyada looga shaqayn lahaa. Waxaan isugu soo dhowaynaynaa in wax kasta oo dhexdooda yimaada ay wadahadal ku dhammaystaan, nimankan eedaysanayaasha ay ku xaajaystaan, dhexdooda la geeyo, xaajadooda ay ku dhammaystaan, si walaaltinimo ay ku dheehan tahay xaajadooda ku dhammaystaan. Waa kuwa furayaashoodii, dhallinyaradiina waa kuwan, waa nabad qabaan. Waxaanu ku doonaynaa si nabadgelya inay ku gaadhaan meesha odayaashu ku wadeen iyo safarkii ay odayaashu gelinaayeen. 24ka saaca lasoo dhaafayna ciidanka nabadgelyadooda iyo ammaankooda gacanta ku hayey. Hawl dheer baa ka qabsatay ciidanka soo qabashadooda.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Warbixintaasi Cabdikhaliq Wadani ayaa inoo soo jeedinayay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal weli waxa ay ku howlan yihiin shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay wax ka badan 100 mudane oo baarlamaanka ahi ay shahaadooyinka xildhibaannimo qaateen. Doctor Cismaan Duufle waa senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, lagana soo doorto maamulka Hirshabeelle. Shalay wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii qaatay shahaadada xildhibaannimo. Sidan ayuuna warbaahinta u sheegay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Iyo dhammaan muxuu ahayto xildhibaanada labada aqal, waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kul caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyey nabad, baraare iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad waarta. Intaa markaan idhaahdo, waxaan maanta aan guddoomay shahaadadii xaqiijinaysay yani xildhibaannimada ama aqalka sare, xubnimada aqalka sare. Waxaan insha Allahu rajaynayaa in si fiicanna loogu soo dhoweeyey, weliba aad iyo aad, weliba guddiga muxuu ahayto FID oo federaalka. Runtii aad baan rabaa hambalyo bogaadin u soo jeediyo howlaha si ay u dedejinayeen iyo howlaha si ay u wadeen in ugu soo dhoweeyeen iyo shaqada ay soo qabteen, haddana ay weli wadaan. Intaa markaa idhaahdo, runtii waa ku faraxsanahay inaan shahaadada maanta guddoomo, maxaa yeelay waa hawsha yani runtii oo waddanka naga sugayey in yani runtii intaana loo soo maray oo doorashadii dheereed loo soo maray, juhdiga dheereed oo hadda aniga yani aan ahaa 15-kii Sebtember yani senataradii lasoo doortay. Marka waa garan kartaa waqtiga, yani ilaa 5 bilood iyo ka badan ayay soo qaadatay hawshan. Intaa waa socotay, haba soo dhutisee. Marka waxaan rabaa runtii aan ku faraxsanahay maanta inaan guddoomo anigii saaxiibaday senatarada Hirshabelle isla joognay, inta kale xildhibaanada kale ee goobjoogga ahaa oo maanta qaatay. Marka waa ku faraxsannahay, maxaa yeelay hawshii iyo mas-uuliyaddii waddanka uu naga sugayey ayay yacni ay u tahay stepkeeda ama dhaqaaqa ugu horreeyey. Waana hawsha nagala sugayey, shuruucda na sugaysay iyo waxyaabaha badan oo na sugayay in loo degdego si marka yacni runtii loo gaaro baarlamaankii labadiisa aqal oo howlgala, doorashadii guud oo soo yani dhammaato, la dedejiyo. Marka runtii waa aad iyo aad waxaan rabaa weliba baaqna inaan u diro saaxiibadeyda yani aqalada aqalka sare iyo golaha shacabkaba inay u soo degdegaan oo yimaadaan oo ay qaataan shahaadada iyo kaarkaba si u soo gabagabowda yani hawshan yani doorashada ah, loona gudagalo dhismihii waddanka iyo horumarintiisii oo runtii mas-uuliyadna saaran ah, mid Ilaahay iyo mid ummaddeena bulshada Soomaaliyeed ee noo xil saaratayba ah. Marka saasna waxaan rabaa in ugu baaqo walaalaha kale ama saaxiibada kale oo soo socda inay usoo degdegaan keliya. Taasaan rabaa inaan midda kale runtii howlaha yani guddiyada kala duwan iyo ay qabteen iyo mas-uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada runtii yani oo aan ka soo xusayo weliba dhammaan maamul goboleedyada, yani mas-uuliyiinta madaxweyneyaasha ama yani mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, sida ay runtii ay hawshii ay usoo dedejiyeen ama usoo nidaamiyeen ama usoo yani habeeyeen. Ayagana waxaan rabaa inaan runtii hambaliyo bogaadin aan u diro, inta dhimanna ay yani runtii soo dhammeeyaan weliba si hufan oo cadaalad ku jirto. Waxaan kaloo ugu dambeyntii aan rabaa in aan yani hambaliyo bogaadin u diro xafiiska prime ministerka iyo prime ministerka, runtii hawshii dheereed oo yani mas-uuliyadda yani ka saarneed doorashada sida usoo daadihiyeen asiga iyo guddiyadiisa kala duwan iyo runtii maanta meesha maraysa oo yani gunaanadka tahay. Iyadana waxaan rabaa inaan hambalyadaas bogaadinta aan u gudbiyo xafiiska prime ministerka iyo prime ministerkaba iyo intii garbaha oo iyadoo la shaqaynaysay. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman insha Allahu tacaala oo runtii gabagabada ah inay noo hagaagi doonto waddankeenan insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ugu baryaynaa, waa bil cibaado, waa bil Ramadaankii, waa bishii runtii la ammaanay, ducadana yani ay maqbuul tahay biidn illahi tacaala. Waxaan u rajaynayna waddankeena inuu yani Ilaahay yani nabad waarta iyo nabadgelyo waarta iyo maarata horumar iyo dowlad caadil ah iyo doorasho ku dhammaata si hufan oo cadaalad yani ka buuxdo iyo sida abshirta ku jirta inuu Ilaahayna waafajiyo. Aad baa umahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa saxaafadda aan ka daalin muddooyinkan doorashada socotay doorka ay ka qaateen, ayagana waxaan rabaa hambaliyo bogaada inaan usoo gudbiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doctor Cismaan Dufle oo ka mid a sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya ee Hirshabelle. Urur maxalli oo Maskinkaab lagu magacaabo ayaa deeq raashina waxuu guddoonsiiyey dad danyar ah magaalada Boosaaso. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay Sicdi Rakaawi.
Deeq raashin oo loogu deeqayo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa u qaybisay ururka Somali Miskin Cup Foundation. Ururkan oo ah ururada u qareema dadka duruufaha gaarka la tacaalaya. Deeqdan ayaa ka koobnayd sidan: bariis, bur, sonkor, saliid iyo caano. Gudoomiyaha ururka Somali Miskin Cup Foundation, Faysal Cabdi Cartan, ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo sidii u wareejiyey, halkaasoo ay ka mahad celiyeen dadkii raashinka loo qaybiyey.
Tahay 3da bisha afraad 2022, Ramadaanna kow yahay. Ururka Somali Miskin Camp Foundation ay wada shaqayn leeyihiin ururka naafada gobolka Bari ayaa maanta waxay bilaabeen inay qaybiyaan raashinkii oo aan ugu talagalnay afurinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Deeqdan waxaa la baxay dad muxsiniina oo dalka jooga intooda badan, kuwaasoo insha Allah ku sadaqaystay dadka baahiyaha gaarka leh inay maaragtay afur helaan. Ururkan wuxuu u qareemay maalmahanba dadka inuu afuriyo, waana barnaamij taxanaa ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Waan rajaynayno Ramadaankan intuu socdo inaan dhowr marar kaloo badan aan saa u qaban doono haddii Ilaahay idmo. Hore waa usoo qabannay intaan Ramadaan kala gelin. Waxaan muslimiinta caalamka joogta ugu baaqaynaa iyo kuwa gudaha joogaba inay ka qayb qaataan afurinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Dadka waa dad nugul, waxa weye dadkii aragga naafada ka ahaa, curyaamadii, dhagooladii, dadkaasoo aan jecel lahay in waqti walba mudnaanta gaar la siiyo. Xilligaan oo kale sadaqada waa laba jibaar. Waa xilliga la yidhaha waxaa la sadaqaysto, bil cibaadaa lagu jiraa, bishii Qur-aanka soo degaa lagu jiraa, bil Ramadaan weeye, waa bil khayrkeedu badan yahay, waa bilaha boqorkoodii. Marka insha Allah muslimiinta waxaan ku baaqaynaa bishii ku habboonayd inay wax la baxaan. Waa inta Alla wax siiyey, waxaan leenahay wax kula baxa inaad wax ku sadaqaysataan oo maaragtay Ilahay idinkiis ku taageertaan walaalihiina kale. Waxa weeye naftaada ka qaad, walaalkaad u qaad. Barnaamijku waxa weeye khayriyadda aan wadno. Waxaan rabnaa inaan meelo badan ka qaybino. Hadda waxaan ku sugannahay Boosaaso. Insha Allah waqtiyada dhow magaalooyin kalena waa tegi doonaa, hase yeeshee inta badan bisha Ramadaan waxaan ka shaqayn doonaa magaalada Boosaaso haddii Ilahay idmo. Ururkana hadaaftiis waxa weeye inuu helo dadkan ay helaan waxbarasho, daryeel iyo caafimaad inaan ugu qarayno mar walba.
Annagoo hindhoolo ah oo naafo ah oo jiisas ah oo hindhoolo ah oo waxaan ku leeyahay iska mucshur ah, waxaan idinka baryaynaa khayr iyo caafimaad, fiyoobi caafimaada idaa idinka tuugaynaa, arsaaqda waasac, owlaadda baari aan Ilaahay idinka baryaynaa, cadowgii inaas Ilaahay iniga qabto oo shayddaanka Ilaahay iniga qabto oo waxaad idinka filanayna aad heshiin. Anfarka waanana soo gaaray insha Allahu, waana ni iga guddoonnay. Haddana waxaan idinka rabnaa dharkayni ciid, wax walbo haqal iidkayni, wax walba inaad nagu caawisaa, naga faraxsaan, farax aan faraxna baan u baahannahay.
Dadkaa u soo kareema, waa bil Ramadaan, ajar bay idin tahay, waa bil raxma, waa bil cibaado, ma garateen? Yacni waxaan aad ugu mahadinaynaa dadka muxsiniinta ee dadka u soo qareemay.
Ugu dambeyn, Sheekh Cismaan Maxamuud Dirir oo ka mid ah culimada u qareynta dadkan ayaa bulshada ka codsaday in laga qayb qaato u qareemidda dadka naafada ah.
Waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa TV-ga waxaweye Puntland TV iyo Somali Miskin Camp Foundation oo ururkaas oo deegaanada tan Puntland ka shaqeeya oo uu hogaamiye ka yahay Faysal, Engineer Faysal Cabdi Cartan, oo maanta aan waxa weeye u qaybinay maanta ururkaas oo dadka naafada oo baahiyaha gaarka qaba ugu qaybiyey maanta magaalada Boosaaso raashin ama waxa weeye qoysas gaadhaya 24 qoys oo raashin lagu siiyey gaadhaya saddexdii haaf iyo saliiddii iyo caanihii, intaas shantaas shay la siiyey oo ay ururkaasi ay maanta qaybiyeen. Lacagtaas waxay meesha ay ka timi waxay ahayd lacag aanu ka qaaraanay oo aanu ka tabaruc uga samaynay oo aanu waxaweye Daljir oy dadkaasi isku darsadeen shilimo kooban. Dadka muxsiniinta khayr Allah siiyo, iyagana waa u ducaynaynaa. Waxay maanta goysay markaa lacagtii aanu ilaa 5 beri hadda aanu qaadhaamaynay, 20 qoys ay markaa meeshaas dadka maanta loogu qaybiyo oo raashinka aan hadda sheegnay oo si fiican loo gaadhsiiyo. Waxaan markaa iyadana aan markhaanti ka nahay lacagtii aanu tabaruca ku samaynay oo aanu la qaybin la ururinay Somali waxa weeye Miskiin Camp Foundation oo injineerku oday u yahay Faysal Cabdi Cartan inay sidii saxda ahayd hawsha u fuliyeen. Waxaan markaa dadka muxsiniinta ah ee wax la baxay aanu ka codsanaynaa waa in la isgarab taago, lala shaqeeyo, wax lagu bixiyo. Dadka ay wax siinayaanna waxa weeye waa dadkii ku habboonaa. Markhaantina aan uga nahay Ilaahay hortiis dadkaanu aragnay annagu waa dadkii ku habboonaa.
Waana dad loo baahan yahay dhammaanteen inaynu ka qayb qaadanno. Khayr Allah idin siiyo.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Warbixintaasi Cirkaawi baa inoo diyaarshay inoona soo jeedinaya. Haatan xubintii ciyaaraha waxaa inoo soo jeedinaya.
Mahadsanid Geedi. Kusoo dhawaada xubinta sportska ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan ku bilownay kulamo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa la ciyaaray, waxaana la gaaray wareegyadii u dambeeyey ee horyaalada. Horyaalka Ingiriiska haddii aan ku bilowna, 73 dhibcood waxaa ku hogaaminaysa Manchester City, halka 72 dhibcoodna ay leedahay Liverpool. Chelsea oo uu saameeyey dagaalka Ukraine ayaa 59 dhibcood markaan ku hartay. Arsenal 54 dhibcood ayay fadhidaa, West Hamna 51, Manchester United 51 dhibcood iyo 8 gool. Horyaalka Spain ee Laliigaha, Real Madrid ayaa weli hogaanka haysa, 69 dhibcood ayay leedahay. Ishfilia waxay leedahay 57 dhibcood. Atletico Madrid ayay isku dhibco yihiin, 57 dhibcood ayay Atletico Madrid leedahay. Barcelona ayana 54 dhibcood ayay soo gurguuranaysaa. Real Betis ayaa iyana 50 dhibcood leh. Horyaalka Talyaaniga, AC Milan ayaa horkacaysa, 66 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa. Napoli ayaa sidoo kale kaalinta labaad ku jidha, waxa ayna leedahay 66 dhibcood, iyana waxay hogaanka la haysaa AC Milan. Inter Milan lix dhibcood ayaa markaan hogaanka looga hayaa, 60 dhibcood ayay soo gurguuranaysaa. 59 dhibcoodna waxaa fadhida Juventus, muruqyaweyntii oo meel dambe joogta markaan. Laziona 52 dhibcood ayay fadhidaa. Jarmalka sida caadiga ahaa, Bayern Munich ayaa hogaaminaysa, 66 dhibcood ayay leedahay. Borussia Dortmund oo 4-0 looga adkaadayna waxay leedahay 57 dhibcood. Bayer Leverkusen 51 dhibcood ayay leedahay. Horyaalka Netherland, Ajax ayaa 69 dhibcood ku hogaaminaysa. PSV Eindhoven ayaa 65 dhibcood iyana leh. Dhinaca kale, koobka adduunka, warar cusub oo kasoo baxay ayaa sheegayay in Iiraan oo usoo baxday koobka adduunka ee Qatar 2022 ay qarka u saaran tahay in laga ganaaxo, kadib markii kulankii u dambeeyey ee Iiraan ay ugu soo baxaysay koobka adduunka haweenka loo diiday in ay galaan garoonka. Waxaana la shaaciyey 32da kooxood ee Qatar ka dheelaya. Qatar, Ecuador, Senegal iyo Netherland ayaa Group A ku jira. Group B-na England, Ivory Coast, USA ayaa ku jira. Group C, Argentine, Sacuudi Carabiya, Mexico iyo Poland ayaa ku wada jira. Group D, Faransiiska, Denmark iyo Tunisia. Group E, Spain, Germany, Japan ayaa ku wada jira. Belgium, Canada iyo Morocco iyo Croatia ayaa Group F ku wada jira. Sidoo kale Group G, Brazil, Serbia, Switzerland iyo Cameroon ayaa ku wada jira. Group Hna oo u dambeeyana waxaa ku wada jira Portugal, Ghana, Uruguay iyo sidoo kale Korean Republic. Xubintii ciyaaruhuna waa naga intaan dibida ka celiya barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Xubintaas ciyaaraha Cabdixakiin baa inoo soo jeedinayay ee dambeysay barnaamijkan subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Tan iyo kula dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.